Xafladdu waa saddex arrimood oo ishuwan ayaynu xafladdan qiimiga badan u qabannay. Waa midee waxa weeyaan xaflad ujeedkeedu yahay arday ka mida ardayda iskuulka oo jawaa'is la siinayo, sana dugsiyeedkii iskuulka oo khitaama, iyo dhismahan quruxda badan le aad arkaysaan oo iskuulka loo yagleelay. Waxaan se baraarujinayaa iskuulku maaha iskuul cusub, balse dhismaha cusub. Waa iskuul yacni qiimigiisa intiisa ku leh, kana mida min abrasi madaaris alicdaadiya, iskuullada ugu tayada iyo markaasi toganba ee ku yaala hadihi caasima. Marka wakhtiga insha Allahu diiqa waxaan odhanaynaa un iskuulkeennani istaqnaa can itacarufi, inaynu isbarno uu ka kaaftoomay. Waxaanaad arki doontaa nidamka alle miiraaskiisa iyo samaradiisa dadka nasiibka u yeeshay ee uu la soo degay. Wixii kelmadee munaasibadeeda le waynu ku dambayn. Waxaan u yeedhayaa sidii caadada ahayd baa arday ka mid a ardayda iskuulka oo inuugu furfuri doono aayadaha Qur-aanka Kariimka, intilaaqan inagoo ka tabarukayna ama ka barakaysanayna Qur-aanka Kariimka. Run buu sheegay abwaankii weynaa markuu lahaa madalaan qur-aan lagu furfurin milix tag baa dhaanta. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Ayib si aayaadka qur'aaniga inuugu furfuro xafladeenna, kadibna in barnaamijka xafladda u gudagalno.
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى ما عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المنتهى.
Aad u kooban yahay. Waxaan u yeedhayaa arday nashiidada ka mida, arday ka mida ardayda iskuulka oo nashiida inoo akhriya. Waa Muhayir baan u yeedhayaa, falyatafadali mashkuuri.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي يا حبا نهوى، يا قلبا ناشق دنيا، يا شمسا تشرق في الأفق، يا وردا في العمر شدا، ماذا أتذكر يا أمي؟ لا يوجد شيء أنسى، فالماضي أحمل أسهارا والحاضر تبسم شفتا. شكرا يا ربي، شكرا شكرا، هديت قلبي، شكرا شكرا، نوبت دربي، شكرا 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 يا ربي، يا مرسل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا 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 يا رزاق، شكرا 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 يا الله، شكرا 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 يا رب.
Allah subxaana watacaala iskugu keenay madasha tan sharafta leh, run ahaantii ee qiimaha intaa leeg leh ee ubadkeenii lagu barbaarinayo. Haddii aan ka hadlo anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, run ahaantiina aan ka mid ahay dadka ubadkoogii lagu barbaarinayo iskuulka kan qiimaha leh, laba qiimoodba uu noo leeyahay. Waa ta koobaad, xaafad ahaan anagu halkan aanu deganahay uu yahay iskuulkani kii ku munaasibka ahaa ee caruurtaayadii iman karayeen una dee soona gaari karayeen, iyo ta kale oo ah inay hablo u cudoon oo macalimiina oo tababaraya caruurteenii oo inaan ugaba warwarahayn Ay joogaan mar kastana ay heegan inoogu yihiin. Anigoon jeclaan inaan hadalka sii dheereeyo, waxaan kusoo gunaanadayaa annaga waa noo sharaf iskuulkan in bartan munaasibka kuwaana looga sameeyo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waan mahadsantahay.
Waa iskuul ka mida iskuullada aanu xidhiidhka sare iyo hooseba wada yeelannay dadka maamulkooda haya. Waxaanan aqoon fiican u leeyahay iskuulkan iyo maamulkiisaba. Ficlan waa iskuul aada ugaga duwan iskuullada magaalada Hargeysa ku yaala ee wax lagu dhigo ama wax dadka lagu baro. Waxaan mar iskuulkan gelinkiisa dambe markii uu deganaa Garashow Aadan ka ahaa maamulka qaybta qur-aanka oo qaybta qur-aanka gelinayda dhigata iyo waalidiintooduba ay ahaayeen dad jecel waxay dhiganayaan. Waxaa la yidhahdaa laysa almuhimu an tuxiba, inama almuhimu an tuxabba. Waa laba kelmadood aada iskuga eg. Waxa weeyaan af Soomaalise maaha muhim inaad adigu wax jeclaato ee waxaa muhima in lagu jeclaado. Waa iskuul ardaydiisu ay jecel yihiin. Lacala ana bacda almadaaris yataraaqabuuna annahum yuxibuuna annaas. Waxaa laga yaabaa inay madaarista iskuullada yani nidaamiga ama maadiga lagu dhigaa jecel yihiin inay ayagu dadku jeclaadaan ay u yimaadaan, laakiin waxaa muhima in adiga lagu yimaado. Marka iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay, number one, waa iskuul dadkii dhigan jiray ee halkaa iyo dadka halkanba saan arkaya loo soo qaabilay ay jecel yihiin. Waan ku dambayn doonaa ujeedkee. Waxaan u yeedhayaa iminkana oo aan microphone ku soo dhawaynayaa Macalin Nuur, Sheekh Nuur.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waqtiga oo gaaban awgii ayaan soo gaabinaya insha Allahu tacaala kelmadayda, aniga oo ku hadlaya afka mucalimiinta insha Allahu tacaala, waalidiintana ka mida, laakiin hadda afka mucalimiinta ku hadlaya. Waxaan wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala qodobo yaryar oo kooban oo aan soo gaagaabinayo oo isugu jira dardaaran xagga dunyawiga iyo ukhrawiga labadaba, adduun iyo aakhiraba ah, iyo dardaaran xagga caruurta iyo waxbarashadooda ku saabsan haddii Ilaahay qadaro. Marka ugu horreysa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay inoo suuro geliyay inaynu galabta isugu nimaadno xafladdan aad u bilicdasan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta noo huray wakhtigooda inay qayb naga siiyaan galabta oo ay halkan nagula qaataan xafladdan ay ka soo qayb galaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardada insha Allahu tacaala juhdigooda iyo dadaalkooda muujisay ee halkan laga siin doono galabta jawaa'ista laga siin doono, oo aan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiinna, halkaa ka sii wada. Salaantaa kadib, maamul iyo macallimiin, mudanayaal iyo marwooyin, wiilal iyo hablo, dhammaan salaantaas ayaan siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u gudbayaa kelmad yar oo waano ah, kelmaddaas oo ku saabsan xagga waxa loo baahan yahay inaynu mar walba u noqonno marjiceenna oo ah dhinaca diinta. Maxfal kasta oo la isugu yimaadana ay waajib tahay in la isku baraarujiyo, oo aan kaga hadli doono attaqwa ama cabsida Rabbi haddii Ilaahay i waafajiyo. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Dadka mu'miniinta ah kelmad aad u wanaagsan ayaa loogu yaboohay. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiida, oo dhaha kelmad wanaagsan oo macruuf ah dhaha. Oo maxaynu ku helaynaa haddaynu sidaa yeello? Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo sheegay: yuslix lakum acmaalakum, waxaa wanaagsanaanaya dhammaan camalladiinna, kuwa adduunyo iyo kuwa aakharaba. Waa fursad aad qaali u ah. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa la dhaafayaa, iyaduna waa jaanis kale oo aynu leenahay. Waman yudic Allaha warasuulah faqad faaza fawsan cadiima. Qofkii Alle iyo rasuulkiisa adeeca liibaan weyn ayuu liibaanay. Cabsida walaalayaal waa lagama maarmaan. Suuratulaxsaab ayay ahayd. Wa qaala tacaala: Aydan fii suurati Dalaaq: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay amarkiisa oo dhan, arrimihiisa oo dhan wuxuu ka yeelaa kuwo fudud. Dadka ka cabsada Ilaahay waxaa ka cabsada inamaa in kale maahee, dadka ka cabsada Ilaahay waxaa ka mid ah addoommadiisa ka mid ah culimmada. Culimmadu maxay cabsidaa ku gaadheen? Maxay makaankaas Ilaahay uu ku sharfay ay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen cilmiga ay barteen. Sidaa darteed, maadaama carruurteenna halkan aynu u keennay inay cilmi bartaan, waxaa lagama maarmaan ah inaynu cilmigaas kula dadaallo oo ku garab gallo oo ku garab siinno oo ku gacan siinno oo mar walba aynu dhinacooda ahaano oo ku dhiirigelino. Halkan markaa u soo dirtaan macallimiin ayay u yimaadaan tarbiyeeya, waxbara, wax u sheega. Guriga markay idinku yimaadaanna, waalidka iyo macallin kale oo qarsoon baa jooga oo dadku inta badan ayna ogeyn. Waalidku had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugsanayn macallinkaa qarsoon. Macallinkaa qarsooni waa dhalooyinka inoo yaalla guryaha ee ardayga ka masaxaya wixii maanta loo soo sheegay. Markuu caawa daawado, waxaa laga yaabaa berito inaan waxba ka hayn. Sidaa darteed, waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa ardayda inay u sameeyaan wakhti yar oo ay wax akhristaan inta ay guriga joogaan, saacad yar inay jadwal u dejiyaan oo ay sameeyaan, oo ay marka wakhtigaa la gaaro ardayga ku tarbiyayaan in ay jirto wakhtiyo wax la akhristo guriga dhexdiisa marka la joogo, oo ay kala shaqeeyaan wixii loo soo diray ee shaqo guri ahna ay ka caawiyaan oo ay baraarujiyaan oo ay shaqo ay yidhaahdaan. Haddii ayna saasi dhicinna, hadda macallinkaasi waa naga wakhti badan yahay, annaga waxaa laga yaabaa fursad badan inuu naga lumiyo. Sidaa darteed, waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa guriga inta ay joogaan baa ka badan inta ay iskuulka joogaane in ay carruurta ku garab galaan, wakhtina ay u sameeyaan oo ay fadhiisiyaan oo ay ag fadhiistaan oo wax akhri ay yidhaahdaan. Mararka qaarkoodna waalidka qudhiisuba meesha wax ku akhristo si ay carruurta ugu dayato oo iyaguna ay wax u akhriyaan. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الأولين والآخرين، والحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا أظهر الحق بالحق وأحصى الأحساب، والحمد لله الذي خلق الناس من آدم وآدم من تراب، والحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا وإليه المصير. نحمده تبارك وتعالى ونسأله سلامة من عذاب وسوء الحساب. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan waalidiinta iyo ardayda sharafta leh ee nagu sharfay, naga aqbalay yeedhitaankan u yeedhnay. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennada dugsiga Najax oo fikir badan iyo wakhti badan geliyey inay soo abaabulaan isku imaantinkeennan. Isku imaantinkeennan ujeeddadiisu waxay tahay, marka koowaad, waa gunaanadkiisana dugsiyeedkii hore ayna dhaafay. Marka labaad, waa shirkii waalidiinta ee caadiga ahayn mar walba qaban jirnay. Ujeeddada shirka waalidiintuna ma aha xaflad, waxa weeye inay iska warhayaan waalidka iyo ardayga iyo macallinku. Macallinka iyo waalidku inay isku xidhnaadaan faa'iidooyin badan baa ku jira. Ardayga aan waalidkiisu ka warhaynin waxbarashadiisii ma dhammaystirna, eeddana mar walba macallinku unbaa leh. Arday markuu guriga ka baxo, markuu iskuulka ka soo baxo, guriga tago, shandada ama buugaagta meeshu ku tuuray mooyaane aana cid dug dambe soo qaadba aan la odhanayn. Hadduu macallinkiisii labaad ee guriga joogay oo waalidka ahaa uu gurigii ku soo taageerayo, waxbarashadiisii uu ka daba tag uu leeyahay. Dabcan sidoo kale uu macallinkiina la soo xidhiidhayo, ardaygaasu arday toosan buu runtii noqdaa. Laakiin markan kale meel dhexuu ka dhex dhacaya, waayo waalidkii iyo macallinkii toona iskama warhayaan. Shirka waalidka waxaanu idinku yeedhnay markaa dhowaan imtixaan baa la galay midtermkii, natiijadii ardayda inaad heshaan. Muddo 4 biloodaba iminka wax soo dhiganayeen, natiijadii imtixaankii laga qaaday inuu waalidkii helo, inuu war ku filan iyo xog ku filan ubadkiisii uu iskuulka keenay inuu helo, inuu.
Arko halkuu taagan yahay ardaygiisii. Ujeeddada horta shirka waalidku waa kaa. Waalidiintuna way kala duwan yihiin. Waalidiintu way kala duwan yihiin. Waa waalid ilmaha u soo labiso, quraac soo siiya, deetana soo dira, iyo waalid ka daba yimaada oo ka warhaya ardaygiisii oo macallimiintii la xidhiidha. Labadaa waalid ardaygoogu isku mid marnaba ma noqonayo. Intaa markaan ka imaado, dugsiga Najax wuxuu furaya muddo 5 sana ah. Waalidiinta in badan oo nala joogtay way joogtaa. 5 sano, muddo 5 sanaa buu furan yahay. Halkana iminka wuxuu degan yahay waa teeramkaasu, sanad dugsiyeed bar ah ayuu degan yahay bartan. Intaa uu iskuulku soo furnaayo hore, arday badan baa ka soo baxday oo xagga luuqadaha ah. Laba dufcadood oo luuqadda Ingiliishka baa iskuulka ka qalin jabiyey gelinka dambe. Sidoo kale hal dufcad oo Qur-aanka Kariimkaa xifdiyey ayaa iyaguna ka qalin jabiyey. Sidoo kale laba dufcadood iyaguna kombiyuutarka, aaladda kombiyuutarka bartay ayaa hore uga qalin jabiyey. Dugsigu waxaa kaloo shantaas sano uu markuu hoos ka soo bilaabay ilaa hadda, waxaa kaloo farxad u ah inuu maanta sana dugsiyeedkan fasalkii sideedaad uu yeeshay, sidoo kalena ay fadhiisanayaan imtixaanka dowladda. Waa sanadkii ugu horreeyey ee uu iskuulku ka qayb galo imtixaanada wasaaradda waxbarashadu ay qaato. Taa marka laga yimaado, iskuulku xaafaddan uu soo degay, iyadana waxaanu u haynaa bushaara maanta. Kow, dugsigu waa horta waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa dheer barbaarinta carruurta oo keejiyadii ama roodada kolba saad u taqaano. Intaa marka laga yimaado, gelinka dambe isla dugsi hoose dhexe oo gelin dambaba qaybtan laga furaya, oo waalidiinta ay carruurtoodu u sahli weeyey wakhtigu inay helaan waxbarasho gelinka horaa, gelinkii dambe ee insha Allah heli doonaan, waayo waalidiin badan baa codsaday. Midda labaad, waxaa kaloo looga furayaa barashadii luuqadaha, Ingiliishtii, Carabigii, xifdigii Qur-aanka, waxbarashada dadban ama waxbarashada dadka waaweyn kolba saad u taqaano, oo waalidiintu ay dhiganayaan, oo Soomaaligiiya sa loo qoraya akhriskiisii, Carabigii iyo higaadii, xisaabtii, xifdigii Qur-aanka. Intaana waalidiinta weeye. Sidoo kale waxaa la furayaa kombyutarkii oo dhalinyarta iyo dadka raba inay bartaan aaladda kombyutarka iyo ku shaqaynteeda, iyadana waa ula diyaar dugsiga Najax. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabnaa inaan jawaa'istii qaybino ardayda, inkastoo waqtigu yari, roobna weyna hayaa.
Waxaan weedhayaa Mustafe Ibraahim iyo Muha Maxamed Axmed, Xamdi Maxamed Cismaan, Nimco Naasir Cali iyo Nimcaan Naasir Cali. Ardaydaasaan u yeedhayaa. Sacabkaa loo tumo ardayda. Ka geejiya, ka geejiya. Afkii dhalinyartaan kula hadalna, laga geejiyo. Waxaan u yeedhayaa Nimco Naasir iyo Nimcaan Naasir baa u dambeeyey qoladaan u yeedhay. Ha soo socdaan. Waayo, qolada kalena soo socdaan. Waxaan u yeedhayaa Bushra Cabdilaahi Axmed iyo Maxamuud Jaamac Cawiil, Suhayb Siciid Maxamed Cabdalle. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Jaamac Cawil iyo Yaasmiin Ilyaas Maxamed.
Horta waxaynu iskugu nimi goob farxadeed oo cilmi iyo aqoon laga baranayo. Ilaahay kulligeen haynaga dhigo kuwii dembigooda uu ku dhaafo marka hore. Awlaadda meesha wax ka baranaysana Ilaahay kuwii cilmi naafac le ka barta Allaha ka dhigo. Iskuulka Najaxna waan u ducaynaya. Najaxow guulayso, gurigaaga lagu nagaa, gurboodkaad korisay jaamacadaha wada galaan, alliya goortaas aflaaxagu noqoy iskuullada gaarka.
Iskuullada gaarkaad ugu golroon tahaye, Najaxo guulayso, gurigaaga lagu nagaa. Fadxadu waa diintayey, faa'iidada lahow. Midkii loo soo hilo hoobe hayaan la galo, midkii hawshiisa idilkeed la wada hagsado, Alliyo goortaas Rabbigeenu guul ku sii. Kolayto wakhtiga ayaa inagu yar, dee manaan soo diyaar garoobin. Ilaahay hortii anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta Alnajax Iskuul carruurtoodu dhigtaan. Qisooyin la yaab leh oo aanan ku arag iskuulladaan ku arkay. Aniga waxaa igu jira inan wana iyo inan keejiya, labaduba Ingiriisigay akhriyaan, Qur-aankana dushay ka akhriyaan. Marka waxa weeyaan wixii muuqda ayaa macaan, been la isku sheegi maayo. Alnajax Iskuul iskuullada isaga ayaa ugu sita maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo mulkiilayaashiisaba. Alle waxaan uga baryaynaa midho khayr leh kuwii soo saaray inuu Ilaahay ka dhigo. Macallimiinta iyo maamulkana aad ayaan ugu mahad celinayaa, waayo anu waxaan ahay waalidiinta la socota, sida dhadhow ula socota Najax Iskuul. Insha Allah Najax Iskuul 1 iyo 2 iyo 3 ilaa heer jaamacadeed ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Macallimiintana waxaan leeyahay kuwii ugu khayr badnaabaa marka horeba haydeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka haydiin saara. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sahal maahe Najax wada tago isa.